Barasaabka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan oo ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, taliyaasha ciidanka booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaag iyo taliyaasha milatariga. Wafdiga uu hogaaminaya barasaabku lagaga hortegay duleedka degmada Garadag, islamarkaana loo soo gelbiyey dhinaca degmada, halkaas oo hadallo kooban oo soo dhaweyna ay ka soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta barasaabka cusub, islamarkaana barasaabka cusub kusoo dhoweeyey degmada Garadag iyo gobolka Sanaagba.
Oo bishu tahay 11-kii bishii toddobaad 2020, waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu na soo gaadhay guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, shaqooyin badan soo qabtay, u soo shaqeeyey isagoo shakhsiya, isagoo mas-uula, labadaba qaranka u soo shaqeeyey.
Halkan waxaa loo taagan yahay maanta bulshadii reer Garadag iyo waayeel, madax, dhammaan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Guddoomiye, sidaasoo kale baan kuu soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waanu ku jecel lahay.
Axmed Cismaan Xasan iyo wafdiga uu la socday oo hogaaminayo waxaanu ku soo dhowaanaynaa annagoo ka kooban gobolkii Sanaag qaybtiisii galbeedka, taliyayaashii ciidamada qaybo ka mid ah iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bulshaweyntii.
Ma badinaayo. Waxaan leeyahay, guddoomiye, marka hore ku soo dhowow. Cuqaashii iyo waayeelkii baanu nahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka rajaynayaa, cid waliba nasiib bay leedahay, cid waliba wakhti bay leedahay. Wakhtigan ah Ilaahay ku siiyey, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu kii nabadgelyada iyo aslaaxa iyo dhibla'aanta gobolka Sanaag Ilaahay ka
Guddoomiye, degmadan aynu ka bilownay maanta soo gelista gobolka waa degmada Garadag. Waa degmo aad xad u ballaadhan, xaddhuleedkoodu aad u badan yahay. Degmooyinka hadda ugu badan ugu degan xagga nabadgelyada ayay ka mid tahay. Waxgaradkoodii halka ku dhawaaqay, waxaannu la shaqayn doonnaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay ficilkana raaci.
Waad arki doontaa, dad goba waa ku nool, dad dowladda jecel baa ku nool, dad kula shaqayn doona, hareerahaaga istaagi doona baa ku nool. Ee ku soo dhowow degmada Garadag iyo gobolka Sanaagba.
Waxaan marka hore aad idinka mahad celinayaa soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad noo samayseen reer Garadag. Soo dhowayntaa waan idinka guddoonnay. Soo dhowayntaasi waxaan jecel lahay sida aad noo soo dhowayseen wada shaqaynteennu inay joogto u ahaato. Haddii aad aragtaan laba nin oo ninna halkii hore ka hadlay, iskuduwihii waxbarashada iyo odayguba, waa runoo meel rag jooga kolley wax way iska dhacdhacaan. Meel walba raguu jooga, haddana ragunbaa reeraha isdhaafiya. Waxaannu jecel lahay inaad idinkuna dadaashaan oo aad, maxaan ku dhahday, horumarka xaggiisii aynu u tallaabsanno. Waxaan isku ognahay si daacadnimoa inaynu wada shaqayno. Aniga meel gaara ha igu soo hagaagin oo hadhow waxa la yidhi Sanaag farriimaha qaybaha soo qaaday waxaa ka mid ahaa hoostaa la iska riixriixaa. Anigu riixriixistaa kuma jiro. Waad ii siman tihiin, insha Allaahu. Qof walbana, maxaan ku dhahay, xaqa uu leeyahay ayaa iyo maxaan ku dhahay agteeda ka qaadi doonaa. Waxaan isku ognahay wada shaqayn.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.